Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadeel, halkan waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geeridii Alla u naxariiste Sheegow oo isagu dhowaantan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa casumaad u fidiyey madaxda maamul goboleedyada dalka kaa oo ku saabsan qabsoomidda shirka wadatashi qaran. Dad aada u fara badan ayaa ka qayb galay aaska Jenaraal Sheegow maanta lagu duugay deegaanka Baqdaad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadeel, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay geeridii Alla u naxariistay Jenaraal Sheegow oo dhowaantan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Jenaraalka ayaa geeridiisa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen arrimo ku saabsan qaabka u geeriyooday, inkastoo wararka qaar la sax marayay in dayacaad ay ku sameysay dowladda Soomaaliya, islamarkaana la rabay in dibadda loo qaado, taa oo dhakhaatiirtu ay sheegeen inaan waddanka gudihiis wax loo qaban karin. Amuurahaasi oo dhan soo tiray kadib ayay dowladda Soomaaliya waxay soo saartay arrimo ay kaga hadlaysay qaababkii weliba dalabaadyo loo diray la doonayay in dibadda loogu qaado, islamarkaana waqtigiisu halkaas uu ka ekaa. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ciidamada qalabka sidaha Jenaraal Liban Yarow asi waxa uu ka hadlay herarkii dalabaadkii dowladda Soomaaliya dooneysay inay dibadda u qaado Sheegow.
Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga, waxayna sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka. Maadaama Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida waxay amartay ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu sameynayo, fiisana loogu dalbaayo, lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii afaraad 2025, waxay Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasabor. Hay-adda Socdaalka Jinsiyadaha way kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa Hay-adda Socdaalka Jinsiyadaha waxay u sameysay baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6-dii bishii afaraad 2025, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabkiisa ee amartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay, Maxamed Cali Cismaan, fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6-dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda Indiya ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya, waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna usoo diray invitation letter medical ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7-dii bishii afraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaano Digfer Hospital. Takhaatiirta isbitaalka waxay soo caddeeyeen in uu u geeriyooday marxuumka kansarka beerka. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu isagu uu u diray farnimo ku aadan qabsoomida shirka watashi qaran madaxda maamul goboleedyada dalka. Wariyeen Ilkacsi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumaad rasmi ah waxa uu u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay uga qayb galaan gogosha nabadeed uu ku baaqay madaxweynaha dalka. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada qaranka ayaa u qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya baaqii midnimada iyo wadatashiga qaran ee 31-kii Maarso sanadda 2025-ka ayaa casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada si ay ugu qayb galaan golaha wadatashiga qaran. Madashan uu madaxweynuhu ku baaqay.
Oo ku mudaysan 1da ilaa 2da bisha Maajo ayaa muhiim u ah xaqiijinta midnimada qaranka iyo sidii la wadajir loogu dhammaystiri lahaa howlgallada ka socda qeybo ka mid ah loogala dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale wadatashiyo la yeelan doonaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay adkeynaysaa sida ay uga go-an tahay in wadatashi, wada shaqeyn iyo iskaashi lagu xaqiijiyo danaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Casuumaadan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan 31kii bishii Maarso uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku baaqay ama uu fidiyey gogol nabadeed, taas oo markaasi ay ka qayb galayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dhaqanka iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada dalka. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Maanta ayaa lagu aasay Sheego oo isagu dad badan ee aaskiisa ay ka qayb galeen, islamarkaana lagu aasay deegaanka Baqdaad ee degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryaheena Tolman ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Sheegow Axmed Cali oo horaantii sanadkii 2023kii weerar ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dowladdu kusoo xirtay, islamarkaana la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida, laguna xukumay muddo 10 sano ah xabsi uu ku jiro. Kadib ayuu xanuunsaday, waxaana uu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Maalinimadii shalay ahayd ayaa meydkiisa diyaarad looga soo qaaday magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana la keenay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar. Sheegow Axmed Cali ayaa markii Jowhar la keenay kadib waxaa loo gelbiyey tuulada Bakhdaad oo dhacda koonfurta magaalada Jowhar, waxaana maanta oo Jimcaha lagu aasay halkaasi, iyadoona aaskiisa ay ka qayb galeen dadyow kala duwan oo ka kala yimid tuulooyinka iyo deegaanada ku dhow dhow tuulada Bakhdaad oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada tani Jowhar. Dadka ehelka la ah Sheegow Axmed Cali ayaa waxaa ilaa hadda ay dalbanayaan in cadaalad ay u helaan marxuumka geeriyooday, iyaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka dambeysay dilkiisa.
Waanu ku taagnay nin Allah meel kastoo joogo maya.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Magaalada Gaalkacyana, xarunta gobolka Mudugna, waxaa ka dhacay kulan ay ka wada qayb galeen madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaasi oo laga wada hadlayay adkeynta midnimada iyo sidoo kale nabadda gobolka Muduga. Waryaheena CD ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa xalay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaga qayb galay kulan lagu xoojinayay nabadda iyo isdhexgalka bulshada gobolka Mudug. Kulankan oo soo agaasimay ururka nabadda iyo wacyigelinta bulshada ee loo soo gaabiyo ICA, islamarkaana hoggaan u yahay alfanaan Cabdicasiis Iskalaaji oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, ayaa wuxuu ka qabsoomay Hotel Global ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, ururada dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo isugu jira Galmudug iyo Puntland. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa faahfaahin guud ka bixiyey islamarkaana ku hadlayay afka ururka nabadda iyo wacyigelinta bulshada Cabdicasiis Iskalaaji.
Nabadda dimuqraadiyadda ayaa colaadaha beelaha walaalaha ee wada degan qaybo ka mid ah gobolka Mudug u aragtay xaalad khatar ku ah xasiloonida iyo deegaanta gobolka, taas oo u baahan in si wada jir ah la isaga wada kaashado sidii juhdi loogu bixin lahaa xakamaynta colaadaha sokeeye. Waxaan codkayga ku biirinayaa baaqyada iyo dadaalada loogu jiro xakamaynta colaadaha sokeeye ee ka dhex aloosan beelaha walaalaha ah, kuwaasoo hadda ka socda galbeedka iyo bariga gobolka Mudug labadaba. Waxaan sidoo kale mahad aan la soo koobi karin aan u dirayaa isimada, odayaasha dhaqanka, maamulka gobolka Mudug iyo dowladda gobolka Mudug ee dowladaha Galmudug iyo Puntland iyo bulshada rayidka ah, kuwaasoo dhammaantood wakhti iyo juhdi ku bixiyey xakamaynta, isdhexgalka, dhexdhexaadinta dirirta beelaha walaalaha.
Duqa degmada Gaalkacyo ee Puntland Maxamed Cabdirasaaq Daacad oo ku hadlay afka maamulada degmada Gaalkacyo, Galmudug iyo Puntland, ayaa ka hadlay kulankan ahmiyadiisa.
Ee colaadda ahaa ee isfahandarrada ahayd runtii waa ka soo gudubnay. Maanta waxaan joognaa meel aanu runtii ka.
Cid kasta oo ka soo qayb gashay oo qayb ka ahayd, wixii dhintana Allah u naxariisto, waxaa noolna cimrigooda Allaha barakeeyo. Walaalayaal, nabaddu magaalada Gaalkacyo markay joogto.
Qaar ka mid ah bulshadii ka qayb gashay oo isugu jira siyaasiyiin, ururada dhallinyarada, haweenka, odayaasha iyo qaybihii kala duwanaa ayaa si wada jira isugu booriyey in la xakameeyo islamarkaana la joojiyo colaadda ka jirta qaybo ka mid ah galbeedka gobolka Mudug.
Barnaamijkan quruxda badan leh ee socdaalka nabadda iyo fanka, haddaan nahay reer gobolka Mudugna, intaas keliya naga dhimanayd, waana ka wada qayb qaadan doonaa, waana ku faraxsannahay. Waxayna dhiiro gelinaysaa nabaddii aan soo wadnay oo weliba lafdhabarta ay u ahaayeen haweenka gobolka Mudug.
Waxa ay ku qosaysa insha Allah inaan meeshaan si qoto dheer looga hadlo, si xaaladeed nabadeedna ay u dhex gashan aan iskaga waraysanno. Warkaygu wuxuu ku egyahay tiimkaasaan iyo qabanqaabadiisa iyo raaligelinta. Dhammaan soo dhowaada.
Inaan tagno goobaha dagaalka si aan dhallinyarada u baraarujinno, si aan dhallinyarada wax nooga qaataan, si ay waxa jira u ogeysiinno iyo dhibaatada lasoo maro uga sheekayno. Waxaan ka codsanayaa maantay inaan u istaagno halganka ka socda iyo dhibaatada ka socota gobolkayaga Mudug. Waxaa weeye gobolka haddaanan u kicin waxuu kacaya lama arko.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali Jafajabsade ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey mas-uuliyiinta soo agaasimay kulankan, isagoo dhankiisa sheegay inay ka shaqayn doonaan nabadda, islamarkaana maamulada Galmudug iyo Puntland ay arrintaasi wax iskaga og yihiin.
Reer Galmudug iyo reer Puntland oo gobolka Mudug wada degan, noloshooda iyo walaalnimadooda iyo iskaashigooda iyo ka wada shaqaynta horumarkooda iyo in laga gudbo colaadaha kuwa hadda jira, kuwii horena mashaakil inay inagu ahaayeen oo agoon badan dalka uga tageen oo gabdho badan asay loo saaray oo carruur aan aabba lahayn oo dayacan oo miiran ay jiraan. Tusaale inay noo tahay way ugu dambaysay 300 aanu ku iidsiinaynay bishaan Ramadaan gebagabadeedii oo agoon ahayd. Alyacni waa wax soo maray Puntland iyo Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Bashiir Sheekh Axmed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Galmudug ayaa dhankiisa sheegay.
Ayaa nabadda diyaar baanu nahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto oo ugu baaqo odayaasha sharafta leh ee nabadda ee u soo istaagay in nabadda ay ka shaqeeyaan oo maalmahan hawsha ku jiray. Aad baa u mahadsantihiin shaqadaas, waan idinku garab taaganna, alla xoojiyo. Iskalaajna nasiib gaar aha leedahay, nabaddii nimbe ayaan buu leeyahay, marka aad timid waa dhaqaaqday.
Maxamed Cabdullaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan, akhyaartana daawanaysa ee caawa nageynta.